Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada video kale. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo siduu qofku u dooran karaa wuxuu rabo inuu barto. Dad badanaa ila soo xiriiray, dhalinyaro badanaa ila soo xiriirtay oo i weydiinayo. Waxay weydiinaya waxyaalahay ku kala duwan yihiin, kaba soo qaada camal computer science iyo computer software engineering iyo maxay ku kala duwan yihiin, iyo IT iyo ICT iyo maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, networking iyo waxyaala carada ka badan oo noocaasa. Marka waxaan is idhi, niyahow, horta marka hore qofka waxaa fiican inuu ogaado habka u dooran karo fieldkuu rabo inuu barto, waxyaalaha uu niyad inuu ku hayo u baahan yahay, waxyaalaha inuu niyadda ku hayo u baahan yahay inta uunan dooranin field. Marka waxyaalahaasaan pointyaalan ka qoray. Waxaan is leeyahay waxyaalahan way caawinaya qofka hadduu yahay beginner ama uu yahay qof markaas rabo hadda inuu iskuul galo ama hadda rabo inuu casharo qaato oo rabo inuu field galo. Fieldkaas intaan la gaarinba sheekadeeda waa inaad waxyaalo kale aad niyadda ku hayso. Midda ugu horeysa waxaa weeye, ma isku dayda weeye. Ma isku dayda marka hore? Ma isku dayda markaan leeyahay waxaan ka wadaa micnaha ma fiirisa video oo arrintan ka hadlaayo? Haddii kaba soo qaad coding ama programming aad rabtid inaad baratid, ma fiirisa programmingka? Ma isku dayday? Ma ka qaadatay hal tutorial camal, wax noocaase? Waxyaalahaas waa la isku dayaa un. Adi at least just try something. Haddaad wax isku dayin, see ku ogaanaysa inaad ay tahay wax aad rabtid in kale? Waxaa kaloo samayn kartaa, dadka oo horey ugu jiray yaa weydiin kartaa. So qof haddaa aragtid ama taqaanid ama internetka ku og tahay oo fieldkaas ku takhasusay ama yaqaano ama iskuul ooga soo baxay, waa la weydiiyaa. Waxyaala su-aalaha la weydiiya waxaa ka mid ah: sidee ku baratay? Intee kugu qaadatay inaad ku barato? Maxaa la jiray, shaqooyinka ka waran? Shaqadaada ka waran? Ma lacag fiican ma ku heshaa shaqadaada? Ma shaqo flexible aha? Ma shaqo micnaha ii ogolaanaysa inaan guriga ka shaqeeya ama wax noocaasa? Adi su-aalahaas noocaasa la weydiiya qofka. Su-aalo brief ah. Badanaana markaa qof su-aal weydiinaysa, always, xataa any other subject, waxyaalo badan. Tanna advicekan waxay ku socotaa dadka isoo dira messageyada, maasha Allah. Waa inaa specific noqoto, wax gooni ahoo oo qofka uu ku jawaab ku soo celin kara inay noqoto. Haddii ay tahay, "Niyahow, waxaan rabaa inaan barto technology, intee ka bilaabaa?" Taas specific ma aha. Laakiin haddaad dhahdi, "Niyahow, jaamacadaan rabaa inaan bilaabo, waxaa optionadan leeyahay waxaa ka mid ah programming, security, cyber security iyo networking, midkee fiican oo aan wax micnaha ku samayn karaa?" So and then wixii aad rabtid inaad samaysay inaad sheegtid way. Adiga waxaa raadinaysaa qof inaad lacag ku hesho, waxaa raadinaysaa in aad flexibility ama aad guriga ka shaqaysa, waxyaala noocaasa, iyo inaad sheegtid meeshaad joogtid. So waxyaalahaas specifica inaad weydiisid qofka kaba soo qaad ku takhasusay arrintaas. Marka always inta aadan field gelin waxaa la sameeyaa researchkaada, waxbaa la baaraa. Haddii ay kugu adagtay inaad wax baartid, dadkaa la weydiiyaa. So dad qaarkood Englishka si fiican ma yaqaanaan, which is fine, waa caadi. Laakiin waa la weydiiyaa, dadkaa la weydiiyaa. Markaa weydiinaysidna waa inaad qeexdid waxaa weydiinaysid, waa inaad soo sharaxdid, aad dhahdid, "Meeshaanaan joogaa, saana ahay, saana ahay, saana ahay, waxaana ku fikirayaa, kay ii fiican?" inaad dhahdo qofka. Haddii kale qofka haddii aad su-aal general iska weydiisid, waa adagta suu kugu soo jawaabo su-aashaas. Dhibicda labaad aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, horta intaan dhibicdan ka hadlin, haddii aad ka faa'iidaysato channelkan, fadlan subscribe ku dhufo, videogana like ku dhufo si ay dad kale u gaarto. Dad badanoo waxaa jira oo IT-ga aad u jecel oonan aan videoyaashayda gaaraynin, maxaa yeelay mayna ma helayaan oo ma discover garaynayaan. So haddaa videogan like garayso, dad kale ayaa loo recommend garaynaya, la tusaya oo adiga aad micnaha isku waxa aad daawataan, wax noocaasa. Marka like saara insha Allah, subscribe ku tuura. Dhibicda labaad waxaa weye opportunity. Opportunity-ga aa haysatid waa maxay? Micnaha fursadda aa haysatid waa maxay? Intay joogtaa ay ku xiran tahay. So waa inaad ogaatid meeshaa joogtid. Waxyaalaha opportunity-ga aad raadinaysa waxaa waye laba wax. Laba wax inaad fiirisaa la rabaa markii ay tahay fursad ahaan: fursadda waxbarashada iyo fursadda dhaqaalaha ama shaqada. Fursadda waxbarashada waa inaad ogaatid waxbarashada horta meesha ma laga helaa. So haddii aad baranaysid, kaba soo qaad cyber security, haddaad baranaysid, school ma ku yaallaa meesha aad joogtid oo cyber security baraayo? Online ma ka dhigan kartaa? Haddaa online ka dhigan karin, schoolna uu meesha ku olin, haddee maba heli kartid opportunitygaas. Marka way kugu adkaanaysaa. Waxaa kaloo fiirinaysaa resourceska. Haddii kaba soo qaad jaamacad ay meesha ku taalo oo waxaas lagu baro, waxyaalaha ay hayso maxaa ka mid ah? Bugaagta iyo waxyaalaha ay hayso waa weydiin kartaa jaamacadda, waa wici kartaa. Maxaa jaamacad kasta waa ganacsi, waa business wey. Waa wacaysa, waxaa leedahay, "Niyaho, arrintaasaan rabaa inaan barto, Maxaa ka haysaan? Goormee bilaawdeen casharadaas? Haddii casharada ay bilaabeen sanad ka hor ama bil ka hor hadday bilaabeen, waa barnaamij ayaga ku cusub, welina way test garaynayaan, weli way fiirinayaan. Laakiin haddii soo baraayeen 10kii sanoo lasoo dhaafay, shantii sanoo lasoo dhaafay, saddexdii sanoo lasoo dhaafay, haddii soo baraayeen, micnaheedu waxaa weeye macalinka meesha jooga ama staffka ama jaamacadda wax maamulo arrintaas si fiican ay u yaqaanaan. Marka markaas waa ku kalsoonaanaysaa. Markaas marka resourceska iyo jaamacadaha iyo waa inaad wacdid qof kasto. Xataa waxaad tegi kartaa jaamacadda, waxaad dhihi kartaa, "Waxaan rabaa inaan wareysto qof ku jiro fieldkan ama cashar waxaan baranayo, IT-ga noocaan baranayo, ardaydaas intee ka heli karaa?" Adiga dadkan maya ama haya ku dhahaan, moogtahay. Laakiin adiga waxaa la rabaa inaad noqoto qof proactive. Proactive waxaa weye qof dadka dhex galaayo oo soconayo oo arrimi wixii aad rabti raadsanaysid. Marka jaamacadda tegaysa, waxaad leedahay, "Niyo, waxaan rabaa inaan ogaa inaan waxaas wax ka barto. Ma bartaan? Haddii aad bartaan, meeqa sana soo barayseen? Haddaad soo barayseen, waxaan rabaa inaan ogaado ardayda dhigato intee ka heli karaa?" Meelahaasaa ka heli kartaa ay ku leeyihin, ama halkaasi fadhiyaan ama classkaas ku jiraan ama halkaas ku jiraan. Waa u tegaysaa, waa isbaraysaa qofka. Waxaa leedahay, "Niyo, meeqaa ku jirtay casharka?" "Intaasaan ku jira." "Haye, maxaa ka baratay waxaas?" Basically adi su-aalaha weydiinaysaa. Marka waxyaalo badan aad soo ogaanaysaa marka ardayda ku jira haddaad wareysatid. Inay ku dhahaan laga yaaba xataa, "Niyo, ha aadin fieldkan, aad ay u adag tahay," ama aad bay micnaha u fududahay oo micnaha waxba kama faa'iidaysid, waxyaala noocaasa. Midda labaad waxaa dhibicda kale waxaa weeye opportunity ka mid ah fursadda waa shaqada. Meesha ma laga helaa shaqo aad meesha aad joogtid arrinta aad gelaysid? So haddii aad gelaysid, kaba soo qaad, software engineering, shaqooyin software engineering meesha ma laga helaa? Maalmaha software engineering shaqooyinka ama programmingka meel kastaa laga helaa adduunka. So qofaa website idhis ku dhahaayo, qofaa application idhis ku dhahaayo, companya application ka shaqeynayo aa u maintain garaynaysa, waxyaalahaas oo dhan. So programming haddaa baratid, waa micnaheed waxaa weeye waa waxyaalo badanaa ku samayn kartaa, fursado badan uu leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaad ogaatid opportunityga shaqada. Waxbana ha ka walwalin, companygaa wici kartaa, companiyada IT-ga ah ama technologyga isticmaala ama micnaha technologyga sida companiyada communicationka, waxyaalahaas waa wacaysaa. Waxaa leedahay, "Dad ma raadinaysaan idiin shaqeeyo?" Just call them. Waa wacaysaa, waxay ku leeyihiin, "Shaqooyinka halkaas kusoo post galeen, halkaas soo gelina." Waa fiirinaysaa inta shaqo meesha ku jirto, wixii IT ah fiirinaysaa, company kalaa fiirinaysaa internetka shaqooyinkii soo geliyeen, website-kooda fiirinaysaa. Haddii aadan ka helin website-kooda shaqo, ayagaa wacaysaa, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam. Waxaan rabaa inaan ogaado shaqooyinka programmingka ama IT ama software engineeringka, maxaad ka haysaan?" Ama waxay ku leeyihiin, "Waxba ma hayno," ama "Halkaas ka fiiriya," ku leeyihiin, ama way ku sheegayaanba, "Intaas intaasaa haynaa," ay ku leeyihiin oo shaqooyin ah. Waa apply garayn kartaa. Marka waa weydiin kartaa. Waxaa kaloo ogaan kartaa payga, inta lacagta lagu helo. Badanaa kambaniyada waxay leeyihiin range. Company kasta wuxuu leeyahay wax micnaha qofka beginnerka ah waa lacag gooniya, qofka seniorka ah oo waqti dheer soo sameynayay, 2 sano, 3 sano iyo ka badan, waa lacag gooni ah, maxaa yeele khibradu dheer uu leeyahay. Marka adiga waxaa la rabaa inaad ogaatid. Habkaa ku ogaan kartidna badanaa waxaa weeye dadka ka shaqeeya inaad wareysatid. So qof waxaad dhihaysaa, "Anigo companygaas qof ka shaqeeyaan rabaa oo softwareka waxa sameeyo." Waa raadinaysaa, adi waxaa weydiinaysaa, "Nihow, payga intee waaye?" Ama marka apply garaynaysaa weydiinaysaa, waxaa leedahay, "Waan apply garaynaya, waxaan rabaa inaan ogaado rangega paygiina oo qofka hadda kasoo baxay school ama qofka hadda soo bartay barnaamijkan, rangegaan raba inaan ogaado oo inta aad bixisaan." Waxay ku leeyihin intaas, ama saacadihii ku sheegan, waxay ku leeyihin saacaddiiba intaasaa bixinaa, ama wuxuu ku leeyihin sanadkii intaasaan bixinaa, wax noocaas. Marka waxyaalahaas markaa samayso kabacdi, adiga dadaala lagaa rabaa. Dadaalka waxaa ka mid ah inaad wixii aad aragti inaad baratid in aad ku dadaashid. So iskuul haddaa gashid, waa inaad iskuul ku dadaashid. Haddii aad dhibco hoose helaysid, waa inaad iska dhaafto waxyaalaha kale aad samaynaysid, aad ku dadaashid. Haddii aad online ka dhiganaysid, waa inaad cashirka xooga saartid. Video kalaa ka samayn doonaa habka onlineka looga barto wax. Dad badan waxaa jira tutorial iska daawado oo aanan waxba ka faa'iidin. Dhibkeediina leedahay taas. Habka tutorialka looga faa'iideysto ama casharada ku jira internetka ayaa idin sharaxa insha Allah. Aniga laftirkii tutorials waa soo sameeyaa. So hababka ugu fiican oo hadda hal dhibic aan idinsina, habka ugu fiican waxaa weeye in aad action qaado, inaad wuxuu uu qofka sameynayo at least aad adiga samaysid. So marka uu qoraayo, laba screen ama waxaad samaynaysaa, screenkaaga laba ka dhigaysaa, midna browserka, midna editorka gelaysaa. Wuxuu qofka qoraayo qoraysaa, adigana waad copy garaynaysaa un bas. Kadibna hadhowdii waxaa bedelaysaa waxyaala yaryar oo Adiga u baahan tahay. So habkii adiga rabta u habaysanaysaa. Marka tutorialka in aad ka faa'iidaysatid, courseska inaad ka faa'iidaysatid, iskuulka inaad ka faa'iidaysatid. Badanaa iskuullada waxay ku xun yihiin ma baraan wax oo specific ah, sida hands on programming ma baraan. Waxay ku leeyihin waqti dheer waxaa kaa qaadanayso theory iyo waxyaalo badan, which is fine, way fiican tahay, laakiin taas in lasoo koobaa fiican oo qofkii loo badiyo programmingkii. Theoryga inuu qofka barto, algorithm inuu barto, waxyaalahaas, habka software iskugu dubarido, taariikhdii luqadaha ama taariikhdii softwarada ama applicationada, waxyaalahaas inuu barto, taariikh technologyga inuu barto is good, laakiin taas in lasoo gaabiyo oo laga dhigo kabsoo qaad 20%, 20% laga dhigo waxaa baranaysid, 80 kalena laga dhigo hands on physical stuff waxa aad samaynaysid. Haddii aad tahay qof computerada dhiso, engineer, wixii inaad dhistid. Haddii aad tahay programmer, inaad hands on aad every day, maalin kasta wax program garaynaysid ilaa iskuulkaaga dhamaado. Taasaa ka fiicnaan laha iskuullada inay sameeyaan. Badanaa iskuullada isku wada daydaan. So kuwa wadamadan Yurubka iyo Maraykanka waxaa ku dayanaya kuwa Africa, Soomaaliya isku sii dayanayaan. Mana ahan, it's not the best way oo wax lagu baro dadka. Qofku wuxuu wax ku baran karaa hands on, inuu qofki gacanta loo saaro wixii oo la dhaho samee. So intaasa kusoo koobaya, insha Allah. Dadka iisoo diraya su-aalo la xiriiro dhinaca maxay ku kala duwan yihiin software engineering, software development iyo computer science iyo computer engineering, waxaan isku daya insha Allah inaan video kale kasoo sameeyo. Hadda ka horna waan ka hadlay arrintaas, laakiin waan sii yara qeexaya, waan kasii wada hadlayaa. Dad kale su-aalaha isoo weydiinaya, insha Allah waan isku daya inaan ka jawaabo su-aalihiina. Aad iyo aad aa mahadsantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.